Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta leh, meel kastoo aysan ka sugantahay, halka ninka daawadaytan waa telefishinka caalamiga SBTV. Daawadayaal, maanta sin ogtanba barnaamijka ay marta ninka ninkan garabkay fadhi oo laka magacaabo Mr Yacquub, anana aywa Mr Mukhtaar Kambicoos. Haye, hade ay liin wareernay, macnaha liindhane Mukhtaar Kambicoos kan hadalayo, kan fadhin Mukhtaar Kambicoos liindhane. Lamadaba waxaa way lama qof oo nas eg waay. Ninkan Mukhtaar Kambicoos dadka maleeya, anigana Mukhtaar Kambicoos way. Mar ninkan maylin macnaa ay Mr Yaqub ay, anana dadka ma ii maleeyana Mr Yaqub. Marka ada dadka wareereen hata qaabka marka ani ninkan inshalana iyo siyaabihii shalana iyo faahfaahinsinka biyoway. Ninkana barnaamijka Mr Yaqub isuna ku wareysan doono xaalka iyo si. Maasha Allah, horta bulshada dhammaan meel kastoo isan rogtan siin salaame. Sida aan sheegay walaalkay Mukhtaar Kambicoos aan sheegayo, may magacay may waa Yacquub Cabdikariim, mayga ku hay dalka Kenya, khaasatan xerada qaxootiga Dadaab, dalka Kenya, xaga dheer. In muddo meel ka suganaay. Markii haddana meelo ka koy, may haddana haambahay dalka Soomaali oo booqasho iyo nkooy oo Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo booqasho nkooy dhawaantan. Marka markii ana koy, arrimaha ana cajiibka inta badan argay may waa in horta unka horeyn adagkii la kulami oo wada kulanay, wada sheekeysanay, taasoona eta macnaha ini yacni dadka qaar ani ada iska shal wareereen oo yacni aday weliye ata, anana may waa qof oo macnaha hay-ada iyo walaas la shaqeeyay. Marka bulshada inay liin bandhigeeda anfaylata, macnaha lamada qof haddii iska qabsasho kooy inay wada fadheedaan bulshada, lamada qof wada fadheedaan inay aragaan oo yacni sheegaan xaalka iyo siyaabihii shalciyin. Marka saas waay. Mukhtaar Kambicoos, adana iyadan ka mahadsanta maadaama ay dhawaatay barnaamijkan oo xog wareysiga iyo bulshada qaabka waa linka sheega lahay inay jiraan oo dad inas eg adduunka jiraan, inay wal jiraan si linka sheega lahay oo yacni reality eh. Marka ma intaas kasii daree, ani may waa qof oo la shaqeeyo inta badan hay-adaha iyo saas la shaqeeyo. Haatan jeeli ini qof mar dhow macnaha haddana nagad qof oo dalka Kenya ama booqasho haddana ini kaseeda sida inta haan booqaday, maadaama aadan iidan ka mahadsanta sida indhawayti. Intaas may waa barnaamijkii ku wareysadani walaalkeena Yacquub oo anoo Mukhtaar Kambicoos siin jeediyayo ku xog wareysadani, maadaama dadka inta badan bulshada sheegan inay lamadayna dad eg ama sida ninka wareere wixii inta badan qalad suubiyo ana liin qabsado, wali markaas USA wanaag suubiyo ama ana wanaag suubiyo, marmar liin dhaawo USA yani thank you, mahadsanta liin dhaawo. Marka taas ayaa sababta inay bulshada bandhigno oona ninkan barnaamijka ka casumo sifi liin ogaada bulshada. Haddaba waa yahay, insha Allah bulshada taasaan sheeglayni. Eed iyadan ka mahadsanta barnaamijka waana salaami. Insha Allah kule haddii Ilaahay dho barnaamijkan barnaamij kala higa yasin istabi doona. Anaa Mukhtaar Kambicoos masila sidaas iyo nabad geliyo.